Maha markaan waddankeena joognay gabdhaha maana caawin jirin miya? Maasha Allah, waa sax wey. Macnaha inta badan bay hooyadu ilmaha aabbaha uga hooseysaa, laakiin aabbuhuna waa ilmihiisii. Hadday gabadhu ay markaa aysan mashquulsan tahay ama waqti hayso, dee asagaba wuu canugii wuu ka bedelaya xafaayad, wuuna u xirayaa, soo ma? Maasha Allah. Xafaayadda markaad canuga ka bedelayso, dee laba unbay mid noqoni: inaad un ayada furto, xafaayadda furto ood mid kale ku xirto oo waxba kale aadan samaynin, iyo canugu wixii fadalaadka ahaayee ka yimid inaad tidhaahdo marka waan ka dahiraya, waan ka nadiifinaya. Marka waxay kugu qasbaysaa taabasho, inaad taabasho meeshii maxalkii aad taabato, farjigii inaad taabato, inaad meeshii gadaala taabato, ilmihii aad ka dahirto ayay noqonaysaa. Haddaan gacanta uuna golofis iyo wax lamida kuugu jirin oo caadina aad oo ilmihii oga nadiifisood u taabato, maaragtay, cawradiisii aad taabato, weysadu way kaa jabaysaa, weysadu way kaa jabaysaa, waa inaad weysaysato. Laakiin haddaada taabanin oo intaad ka furto un aad midda kale ku xirto, wax weysaa kaama jabin. Hadday gacanta wax kuugu jiraanna weysadu kaama jabayso. Wallahu.